Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Video lala yaaban yahay Xamaas siday ku heshay oo Aljaziirana dabcan soo gaaray ayaan insha Allahu tacala idinla wadaagi doonaa. Maxaa yeelay ciidamadii Israa'iil ee daraad la dilay ee 20 iyo dhowrka ahaa, macquul say ku tahay Israa'iil inay meeladkii qaateen, videogan ay Xamaas haysato? Waa kolley waa su-aal meesha taalla. Iyo arrinta weyn oo ah videogaas dhexdiisood ku arki doontaan sida ay u dumiyaan guryaha Falastiiniyiinta Israa'iiliyiinta ciidamadooda. Almuhim, arrintaasi waan ka hadli doonaa. Arrintanna waxay tahay Imaaraadka oo shardi ku xiraaya: diyaaran unahay Gaza inaan dhisno ama aan ka qayb qaadano dadka dhisi doona, laakiin shardi dabcan ayuu ku xiraaya. Shardiga waa maxay? Waan arkaynaa. Ayib, arrinta kale weyn, nacam, Maraykanka oo isu diyaarinaya inuu ka baxo Syria ama Suuriya. Ciraaq arrinaa jira oo dabcan laleeyahay waa laga yaabaa inuu ka baxo. Si cad dabcan arrintaa looma hubo, laakiin arrinta Syria ilaa xad akhbaartaasi way soo taraysaa oo CNN ka dabcan warinaya. Marka kolley waa ciidamadooda. Ayib, arrin kale ayaa jirta oo aan leeyahay Ilaahw badbaadi. Maraan isdhahay mamalagoodaa galay. Waxa weeyaan waa culimada ama midooda culimada caalamka oo hadda wafdi go'aamiyey inay diyaariyaan, kadibna dabcan inay Gaza galaan ayagoo Masar dabcan maraya. Arrintaas aan ku bilowno, maxaa yeelay arrinta ugu weyn aan dhihi karaa inay bataa tahay. Nacam, macquul say ku tahay inay horta ku dhiiradaan weliba xaaladii oo sidaa ay socoto, dagaalkii u socdo? Wuxuu leeyahay marka amiinka ama amiirkooda guud ahaan, waxaan ka dalbanay Masar, khaasatan wasiirka arrimaha dibadda Saamix Shukri ee Masar, in arrinta uu noo fududeeyo ayna noo ogolaadaan. Marka ayaamaha hadda laga joogaa uu leeyahay oo aan u dirnay dalabkii ahaa in ay isu kay dubridaan, kadibna adig waxaan tagaynaa uu yidhi Rafax oo Masar dabcan xuduudeeda ah, Rafaxaan kasii geli doonaa. Marka wuxuu leeyahay, u fiirsa hadalkan, arrintan waa go-aan aan gaarnay, xataa haddii aan shahaado ku qaadanayno, ku dhimanayno, nagu dilaayo, wafdigaasi inuu galo Gaza ayaa go-aankiisa u yahay keliya, laakiin Masar inay noo fasaxdo. Masar marka imtixaanka haysta meeshan weeyaan. Maxaa yeele waxay dhahaysay annaga subaxan ama haddaay cafwan galabtii video waa inla wadaagay kii kan ka horreeyey, Cabdifatax Siisi oo dhahay annaga ma xirin, annaga dhinacna waa ka furan yahay 7da maalmood, bishii oo dhan 24 saacadood waa too ku booteynayay. Ma ogolaan doonaan? Waa arrin weyn oo meesha taalla. Hadday u ogolaadaanse, Israa'iil labaa u taalla: inay beegsatoo disho, inay shib ka dhahdo. Laakiin caalamka Islaamka waa la tijaabiyey oo waxaa la arkay in badan in wax lagu sameeyo aynan far dhaqaajin karin iyo wixii la midka ah. Marka culimadanna waxay isugu jiraan waddamo kala duwan, muslimiinta waddamadooda kala duwan. Almuhim, waa arki doonaa, Ilaahay kolley xaaladda ha yasiro. Masarse waxaan aad ugu badinayaa, waan arki doonaa, laakiin Masar waxaan u badin doonaa inay diidi doonto oo ayna ku marmarsiyon doonto Israa'iil aan la hadalnay, Israa'iil waxay tiri sidaan sidaan ayna tiri, wixii lamidka. Saasaan u malaynayaa. Kolley siday ahaataba ayaamaha ayaa insha Allahu tacaala arki doonaa maxay sheegi doonaan ama maxaa soo kordhi doonaa. Ayib, haddaan aadno arrinta Maraykanka ciidamadooda ka baxaya tafaasiisheeda ayadana, ma ogtihiin Syria ciidamo aanan dhammayn 1000, adi 900 lagu tilmaama Maraykan ah ayaa qaacida ku leh. Dabcan ciidamada 900-ka ma ahan 900-aa joogta, la ciidamo badan oo kumanaan ah oo Kurdi ah oo Suuriyaan ah ayaa ku xeeran oo ilaalinaya, dabcan ka horeeya iska dheh. Ayaga qaacidada gudahay ku jiraan, diyaaradaha droonka ha noqdo, howlgalada ay sameeyaan ayay meesha ka habayaan. Marka ayaamahan dambe waxaa dhacday weeraro, macnaha ma ahan weerar hal ah iyo laba, laa, weeraro tiro badan, tiro badan, tiro badan oo ku laalaabtay. Marka hadda handadaad waxaa ku jira ciidamada laftooda. Sidaa darteeda Maraykanka isagoo khafiifinaya in culeys ama dhimasho aynan dhicin, khaasatan ciidamadiisa soo gaarin, ayaa waxaa loo badinayaa hadda sida CNN uu werinayo in ciidamada Maraykanka uu kala baxo Suuriya. Arrintaa marka maxay soo kordhinaysaa? Waxay soo kordhinaysaa ama fursad siinaysaa qolooyinkii inta badan, inkastoo uu leeyahay Ciraaq haddaan ciidamadeeda geeyo meeshaa weli adiga weerar ka soo qaadi karna, wixii lamidka ah. Almuhim, yani waa arkaynaa, Suuriya way isku qasan tahay si ahaataba arrintaa, lakin waa arrin weyn. Ayib, waxaan ku xijinaynaa intaan Imaaraadka aadin videoga. Ugu horeyn Aljazeera videoga heshay, haddaad aragtaan waa kana sawirkan ama qoraalkan screenshotkan soo qaaday. Siday ku heshay Aljazeera? Waxa ay leedahay Xamaas ay inoo soo dirtay. Waxaa videoga thumbnail u ah oo saaran miinooyinka Israa'iil ay ku qarxinayaan guryaha. Ayib, videoga aan aadna marka waa dhinacan, waa kana. Ayib, aan saan u weyneeyo. Waa arrin la yaab leh. Waxay kasoo degaan Gawaaridooda dabaabaadka ah. Ciidamadan waa la leyn doonaa, ogow, kulli way dhiman doonaan. Daraaday ahayd macnaha. Xamaasa videogan soo gaarsiisay Aljazeera, sida Aljazeera ay sheegayso. Almuhim, guryahay galeen. Wax la yaab leh waxa weeyaan, isweydiintan mudan, videogana fiirsa, anna waan hadlayaaye. Xataa ay dabcan dadka falanqay arrintan ay leeyihiin, say ku dhacaysaa? Hal mar fiiri siday ugu dhejinaan derbiyada. Macnaa say ku dhacaysaa haddaad rabteen inay ahaayeen ama dabcan intaynan soo warina hadalka ka horey idaacadaha Israa'iila sii sheegay 35 ay ku sheegeen. Almuhim, siday ahaataba ciidamadan way ku daayeen, u dhammaatay dhammaantooda. Xaaladda fiiriya, Allahuma mustacaan. Miinooyinka waa guryo ummad ay leeyihiin. Istaraatiijiyada ka dambaysa marka arrinta aan la wadaago waxay tahay in haba yaraatee Gaza guryahan dadkii iska lahaa, warshadahan dadkii iska lahaa, bangiyadan dadkii iska lahaa, masaajidadan dadkii iska lahaa aynan kusoo laaban areas. Lacalla hadday kusoo laabanayaan, rafaad iyo dhibaato, yani inay u yimaadaan meel faaruq ah. Bal arrinta la yaab kale, videogaasi hadda cafwan inta kuma haayo, laakiin insha Allah video beriyaan soo raacin doonaa. Cunto, yani gasocooyin cunto ku jira camal ayay waxay sameeyeen inay adiga ku daadiyaan jidadka, ilan way gaajaysayin soo maha dadka reer Gaza. Marka cunto ma ahan, waa bambooyina ku cunto way ku jirtaa, laakiin marka la furaba, ilmaha ay furaan tusaale ahaan, waa bambo qarxaysa, cunto yaraa ku jirta geesaha kaga daadsan. Siday ahaataba, almuhim, videogan Xamaasaa soo saartay, Aljazeera la wadaagtay. Aljazeerana waxay leedahay waa kaasa videoganana soo gaaray, oo sida uu kusoo gaaray Xamaas un ay keliya noqon karto tafsiirka loo yeeli karo dabcan in askariga bahashan ku dhegan tahay dabcan inay ayaga heleen, ay qabteen ama meydkiis ay ayaga gacanta ku dhigeen. Taasoo dabcan xoogaa yar ayadan ma aqaan tafsiir kale keenaysa, maxaa yeelay ciidamada Israa'iil waxay sheegtay dhammaan inay guratay meydadkooda. Maxaa yeelay markii xaaladan ay dhacday waa tay helicopter iyo diyaarado meesha dhan ku duqeeyeen oo ay almuhim ay sida ay sheegeen ay ku nadiifiyeen. Marka siday ahaatay, videogan waa lagu wareersan yahay sida ay ku heli karto, waana sidaasay u badan tahay. Almuhim, ayib, maxay u leedahay Imaaraadka marka arrintan haddaan u gudubna tan? Maxaa yeelay guryahan la burburinaayo asal ahaan waxaa dhici jirtay Sacuudiga, Imaaraadka, adiga Khaliijka waa la burburiyaa, Lubnaana la burburiyaa, intaa la burburiyaa, ayagaa dhisa mar walba, saasay ahaan jirtay. Markan marka Imaaraadka wuxuu leeyahay, ilaan Israa'iil dabcan dad badan waxay leeyihiin Israa'iil waa inay guryahan dhistaa, dowlad badanaa sidaa dhahaya, waana sida asalka ah, waa sida dowladdii wixii dumiso ama wixii ay hallayso in ayada dib u habayso. Laakiin dhinacan Israa'iil inta badan ma aynan dhici jirin culayskaas inuu korkeeda fuulo, oo dowladaha Carabta un ayaa culayskaasi dabcan qaadi jiray. Hadda Imaaraadka waxay leedahay, waan ognahay inaad nagu soo socotaan, aad dhihi doontaan bixiya lacagta lagu dhisayo Gaza. Dabcan Maraykankaa dhaha, ogaada, ma ahan Israa'iil ina dhehayse. U fiirsada, waxay leeyihiin marka haddii nanoo damaanad qaadaayo xaaladahan soo lalaabanayo ee guryahan la burburinaayo oo intaasoo bilyan inta gelino dhulalkii, buundooyinkii, guryihii sidaa loo galaayo, haddii lanoo damaanad qaadayo Israa'iil weliba damaanad qaad rasmi ah ayna siinayso oo weji ka weji ah, ma rabno via via iyo saani ahayd iyo ma rabno. Haddii lanoo sameynayo damaanad qaad noocaas oo kale ah, waxaan diyaar u nahay qayb libaax inaan ka qaadano dib u dhiska Gaza. Arrintan marka damaanad qaadka macquul ma tahay? Maya. Ma lagu qasbi doonaa inay dhisaan? Dabcan sida u badan tahaa, maxaa yeelay inta badan yaa dhisi jiray? Ayagaa dhisi jiray. Almuhim, tanna waxaan sugaynaa ayaamaha. Ilaahay kolley ha ka khafiifiyo reer Gaza, maxaa yeelay hadda dhisid lagama hadli karaba, jugtiyaa ku socota, qaraxiyaa ku socda oo duqeyntiyaa ku socota. Maanta keliya intaasaa la dilay oo dhimatay duqeynta iyo wixii la midka ah. Siday ahaataba intaas ayaan kusoo koobayaa. Ilahay culimadaasi ha u fududeeyo, inkastoo sidaan u badinaayo waa arkaynaa. Almuhim, in la diidaa laga yaabaa saan aniga u badinaan isleeyahay, balse idinla tahay Sisi ma laga inuu u fasaxo? Ma Israa'iil uu kasoo qaadan doonaa fasax? Israa'iil ma ogolaan doontaa? Ma diidi doontaa? Lacalla haddayse galaan Israa'iil, ma laga yaaba inay duqayso? Ma laga yaaba inay dayso? Say idinla tahay? Waa arrin run ahaantii kolley waa dhiirasho aada u weyn inay dhahaan waxaan ku dhiiranaynaa inaan meeshaa galno, xataa haddii dabcan shahaado aan qaadanayno. Allahu mustacaan. Dabcan walaalaha khali, waad mahadsan tihiin. Intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatuh.